Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka noocyadooda kala duwan. Maanta qisada aan idiin wado ma aha qiso kartuun ah. Waxaan rabaa qiso qisooyinkii kale ka duwan inaan idinkaga sheekeeyo. Qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan. Ilaahay caasi nagama dhigo. Ilaahay kuwii waalidkood adduunka ugu isxaan fala, hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba, kuwii waalidkood adeeca, anigan qisada kuu soo gudbinaya iyo adigan idaawo doonaba, Allaha nagu daro. Qisadan waa qiso xanuun badan, waa qiso murug iyo tiiraanyo badan, waa qiso Ilaahay iyadoo kale inuu nagu qabto ama ay nagu dhacda aan ka magangelayno. Waxaan usoo qaatana waxay tahay in aan ku cibro qaadano, maadaama adduunka wax aanan lagu arkaynin aysan jirin. Adduunka intiisa badanna waalidku markuu dhinto uu ka hormaro ubadkii uu dhalay, waxaa dhacdo in laysku dagaalo wax dhaxal la dhaho. Qisadan marka waxay ku saabsan tahay dhaxal. Sidoo kalena qisadan waxa ay ka dhacday waddan ka mid ah waddamadan duwalul carabiya. Waxaa jiray famil ladan oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo caruur. Aabbaha qisadan ay ku dhacday, markii la gaaray xilligii uu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsanayay oo ajashiisii ay soo dhammaatay, ayaa waxaa dhacday in wiilaluu dhalay wiilashiisii ay ugu waceen sida caadada ahba qof meydka meera oo aabbahood meydkooda ka asturo oo u dhaqa. Ninkii meydka dhaqaayay markii loo wacay ayaa waxaa dhacday in asagoo rabo xilligii uu meydka dhaqaayay inuu isku diyaariyo, in wiil curadka aabbahan ah inuu gurigii soo galay. Gurigii markuu soo galay, wiilashii waxay ka celiyeen in aabbahood wiilkan la dhashay ee walaalkooda curadka ah inuu aabbahood arko. Waa ay u diideen. Ninkii meydka dhaqaayay waa uu yaabe, wuxuu yidhi: "Waa aabbihiis, waa adduunka markii ugu dambeysay uu yacni uu wejigii aabbihiis arkaayo, waa curadkii." Yacni wuxuu horta weydiiyey maxay isku yihiin. Waa loo sheegay, waa walaalkeen, waa wiilkii curadka. Oo maxaa ugu diideysiinuu dhahay, maadaama aabbihiis uu yahay, maantana maalinkii adduunka ugu dambeysay ay tahay oo uu dhintay, wiilkan aabbihiis ha arkoo indhihiisa ku arkay, ka leexday. Way diideen. "Sheeqoo, ha soo gelinin, waa ku baryaynaa, ha soo gelinin, ma rabno in uu arko." Sheeqii wuxuu yidhi: "Dhegaysta, wax ma dhibayso, wiilkan iyo ninkan way isdhaleen, ka leexda." Wiilashii way ku adkaysteen. Sheeqiina wuxuu yidhi: "Waa mustaxiil inaa idinka ogolaado, wiil iyo aabbihiis isma arkaayaan, odaygiina maanta adduunka ugu dambeyso, waa mustaxiil." Adigu kabacdi sheeqii wuxuu yidhi: "Soo gudub." Wiilashii wuxuu ka dhaadhiciyey inuu arko. Walciyaadu billaah, walciyaadu billah, ilaa odaan kaa magan galnay. Wiilkii markii uu soo galay aabbihiis qolkii uu meydka ku jiray, uu u tilaabo qaaday oo la leeyahay talow maxay ugu diidan yihiin, uu ninkii shiiqii isleeyahay, oo wiilkii aabbihii meydkiisii inta dul tegay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo meydkii maradii ka dul qaaday wejiga ugu daboolneed, oo candhuuf buuh ku siiyey, oo hee candhuufta ku siiyey. Shiiqii meydka dhaqaayay aan fariiraa ka soo haray, wuu amakaagay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, sidee wax u jiraanuu yiri. Wiilashii waxay dhaheen: "Shiiqoo, annaga ma ku dhihino, ha tusin, annaga ma ku dhihino." Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, meeshaan qisaa ku jirto, waxbaa ku duugane, waxa ku jiroo ku duugan ii sheega. Wiilkan maadaama curadkiisii dhan uu yahay, muxuu sidan ugu sameeyey? Muxuu aabbihiis meedkiisa u candhuuftu candhuuf ugu tufay oo wejigiisa inta marid ka qaad u candhuufay?" Waxay dhaheen: "Shiiqow, qisada ka dambeydaan kuu sheegayna." Hadda inta candhuufo candhuuf buh buh ku siiyey wuu ka tegey. Waxay dhaheen: "Shiiqow, wiilkan wuxuu ahaa aabbe curadkiisa, aabbana aaduu u jeclaa. Markii uu weynaado uu guursaday, aabba wuxuu ku yidhi: 'Waxaan rabaa wiilkaygiio inaad kor iga ogaatid oo aadan iga ag dheeraan.' Carabtuna sida dhaqan ahaan waxay suubiyaan wiilka curadka ah.
Inta awoodoo kale gurigay dhisanayan, masalan qaybta hoose waalidkaa degan, qaybta ku xigta wiilka curadkaa la dejinaa, qaybta kusii xigta kan kasii yar, qaybta ku xigta kan kasii yar. Gabdhaha laakiinse waxay qaadanayaan oo leeyihiin guriga hoose bes, laakiin wiilasha guriga gurigu kasii koreeyo ay u dhisaan. Wiilkan markaa aabihii wuxuu yiri, inaa iga fogaatid oo iga dheeraatid ma rabo, waxaan rabaa aabba inaad iga warqabtidoo maadaama curadkayga aad tahay oo aad hantideyda ka warqabtidoo aadan iga fogaanin. Wuxuu u deganaa jiray meel ka agdhow. Show gabadhii iyo familkaana isfahmi waayey. Gabadhiyaa waxay u baahatay ama ninkeedii ku tiri, meeshaan iga guuri, meel kale ideji. Aabbihiina wuxuu ku yiri, ma iga guuraysid, inaa iga fogaatid ma rabo, inaan meelaan kaa arkaya degantahaan rabaa, inaan ku weeshadaan rabaa, wiilkaygiiyo curadkaygaa tahay iga dheeraanin. Wiilkii xaaskiisii uu warkeeda qaata. Naaga waxaa jira mugta adigu, subxaan Allah, bal haddii isku guri aysan ku nooleen oo caqabado iyo mashaakil aysan maanta iyo cunno isla cunayninoo aysan isku dhex jirinoo buuqooda mar walba uusan dhicaynin, wuxuu ka dhibaa waalid halkaas kaa degan, adna halkaas aad degantahay. Naagaha qaar waalidkaa ayagaaba kaa fogeynayaan, ilaa baan kaa magan galan. Nimanka laftirkooda, naagaha keliya maahane, nin waxaa jiro hooyada aan la tusi karin, aabbaha aan la tusi karin, laakiin abaay cambaro wuxuu kaa arko wuu kugula dhaqmaa. Aabbahay boqoruu ii yahay, hooyaday boqoraday ii tahay. Haddii aa awooddo hooyadaa inaa wax siinaysid, aabbaha wax siinaysid, walaalaha kuu qiimaysan yihiin wax siisanaysid, xiriirinaysid, aabbaha iyo hooyadaa labadaas garab yaanayaan haddii kuu kala saaran yihiin, mustaxiil waa ninkaaga kuu soo dedegaya. Waryaahe, adiguna sidoo kale naagi intay kaa aragto ee kugula dhaqmeen, waryaa hooyadahaasaan itiri. Kuwo xataa waxaa jira hooyadood maaragta, niman waxaa jiro aan sheekada idinka dhex galay, hooyadiis wallaahi indhahaygaan ku arkay iyo bilaahi iyo tallaahi, hooyadiis aa sida shaqaalo naagtiis ugu shaqeyhaydo. Sheeka hadda kahor guri aan aadi, meeshuu wuxuu leeyahay hooyaday naagtaydii la joogtaa, hooyadiisa alaabta u dhaqaydo, cunada u karaydo, shaqaale camal ay u tahay. Inta kasoo yaabaa er musiiba kugu dhacday, duqdan 90 jirka ama 60 jirka maa inta cunay kuu kariso cuntid, aad dalaqsatid, aad ku dharagtid, ee haddana alaabtii inta jikada u dhigtiday ee kau nadiifee. Colaadii aan u qaaday gabadhaas ilaa ay hadda dib dambe umaanba xiriirinba. Duq wallaahi waayeel ah aa u adeegaysa. Guriga hooyadiisu kusoo aroosaa, hooyadii aa badarka u karinayso, waa lacaanahay hooya, walacwaa waa naag caabud, hooya walacwaa, hooya waxay dhale. Ilaahu hooyaday, ilaahu haddaa nin ah hooyadayaysan u adeegin. Subxaanaka yaa cadiim. War nimanka qaarow qiimo isku yeela, naag waa la jeclaa jiree. Almuhiim, wiilkiis taariikhdaas oo kalaa ku dhacday. Gabadhii waxay tiri, inaba inaba waa inaa i guurisid. Markii sidii ay tiri sidii meeshii uga guuriyey, aabbihii wiilkii wuu ka xanaaqay, maadaama uu ilaalin jiray. Waayeenna markuu iska noqdo wuu jiro karaa, isbitaaluu u baahan karaa, ka warqabuu u baahan karaa. Aabbihii wuxuu yidhi, hanti walba oo aan leeyahay wiilkayga geni, nusgeni ama 1000 shilin, shilin Soomaali camal kuma laha. Hantidiisiioo dhan oo wiilkii ka titiri. Wuxuu yidhi, ima soo sheegto, aniguna ma sheeganayi, magacaygana yuusan soo sheeganin, aniga iyo asagu meedkayga yuusan soo booqanin, anna meedkiisa ma booqanayo hadduu iga hormaro. Ciisaa bidiin miisaa bidiin, sidii lagu kala tegay. Wiilkii marka wuxuu ogaa maadaama aabbihiis markuu dhintay uu dhaxal dambe aanan na loo siinayn, aabbihiisna hanti ka tegay, wuxuu ogaaday bal aabbahay, ilaahow aabbahayo cibrigaaga dheeree, boqorkii i dhalay oo aan waayey hanti uu leeyahay xay igu tartaa, xay igu tartaa, boqorkii i dhaloon waayey, ilaahay cimrigiisa ii dheereeye, ilaa oo anigoo xajka geen hayga dilin yaa rabbi, xay hanti uu leeyahay igu tartaa. Kabacdi sidii wiilkii asoo caraysan oo ka caraysan maadaama uusan dhaxal lahayn, uu aabbihiis meedkiisii oo candhiif ugu tufay, uu ugu carabaxay, uu ugu qaras baxay. Sheeqay inta yaabay oo aan fariiray oo meedkii dhaqoo iska dhaqaajiyey. Aabbuhu wuu ku qaldanaa inuu wiilkiisa dhaxalka u diido, laakiin waxaa la yiri waalidka gartiisa gar, gar daradiisana gar. Dad waxaa jira oo aan hadda ka hor yacni arki jiray, hadduu aabbahay dhinto xoolahaas anigaa taariikh u dhigaa ay leeyihiin, isaga yaaba dhintaba. Xoolo aabbaha ama hooyadaa ka dhimatay Inta damac kaa galo, hunguri weyne kugu dhacdo, maxay kuu soo kordhinaya? Ilaahayba baahi ama noomaba baahiye, maxay kugu soo kordhinaya? Qisadaa marka waxaa loo soo bandhigay in lagu cibro qaato mucjisada wiilkaas uu aabbihiis ku suubiyey markii uu dhintay, meedkiisii wejigiisii uu candhuuf tuh tuh ku siiyey. Aabbihiina maadaama wiilkiisii uu ka fogaado, care uu u qabay inuu hantidii oo dhan uu kala noqdo, uu yiri: "Hanti iguma lahan, ima soo hor istaagi karo, meedkayga ma imaan karo, hantideydana geli kuma lahan." Waalidka waa qaldan yahay, laakiin qaladkiisana sax, garkiisa gar, gardaradiisana gar. Allah iga irsaaq, aabba ma diidaha, Allah iga irsaaq, hore inaa uga sii socotid. Waa halkaasaan qisadii kusoo gabagabaynaa. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Haddii aad igala socotid Facebook pageka aan ku leeyahay, meesha iisoo indho weynaanin, follow ii dheh. Sidoo kalena haddaa igala socotid YouTube-ka, subscribe ii saar, channelka sii share garay si asxaab badan ay iigu soo biirto oo channelka uu 10,000 deg deg u gaaro. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.